Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa dhowaanta mar uu xadhigga ka jarayay laba ceel oo lagu soo kordhiyey biyaha magaalada Berbera, waxa uu ka jawaabay hadal dhowaanta kasoo yeedhay badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil xilligii uu xilka ku wareejinayay badhasaabka cusub. Hadalkaasi oo uu sheegay badhasaabkaasi hore in uu dadka reer Berbera ka raali gelinayo biyo la-aanta haysata, oo uu sheegay in uu isagu qaladkaa galay, maamulkii wakaaladana uu ku wareejiyey maareeyaha hadda gacanta ku haya.
Halkan kelmad aan isleeyahay ma habboonayn gabaratoorihii maalintii dhaweyd xilka tirinayey, ama ha ka ahaato aqoon darri ama ha ka ahaato sharciga dalka oo uusan waxba ka garanayn. Biyaha uu leeyahay anaa cid ku wareejiyey, ciduu ku wareejin karaa iyo ciduu ka u dhiibi karaa toonna ma jiree. Sharciga dalka iyo shuruucda dalka ayaa ummadda hay-ad kastaa waajibaadkeeda sharciga ah siisay mas-uuliyadda ay leedahay. Anigu ma odhan karo intaan halkan isa soo taago cid baan wax siiyey iyo cid baan wax ka qaaday. Taasna waxaan u daynayaa waa aqoon darri uun. Qofkuna hadduu sharciga dalka uusan aqoon ama aanu basic kale aqoon lahayn, way dhacdaa inuu sidaasoo kale u hadlo. Isaguna hadda waxay laatay gobolka iskaga teg.
Wasiir Koore sida oo kale isagoo hadalkaasi wata waxa uu sheegay in ay xeeraalinta qaranka u taalo hadalkaa kasoo yeedhay badhasaabka inay dabagal ku sameeyaan, iyadoo macnaha hadalka wasiirkuna uu u dhigmayey inuu dacwad ku furi doono badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil sharciyadda uu hadalkaasi ka jeediyey sida uu yahay.
Waana runtii marka uu qof mas-uuli sharci dowladdu ay iyo labada gole baaskareeyeen oo madaxweynuhu seexay, marka uu sidaasoo kale publicly uga hadlo, waxa weeye waxaa waajibaad ku ah xeeraaliyuhu inuu ku soo oogo ama uu wax ka weydiiyo sababta u geystay inuu kelmadahaasoo kale isticmaalo, isagoo qaranka sharcigii qaranku lahaa meel kaga dhacay. Intaasaan ku dhaafayaa, cidda awood sharcila baan u daynayaa.
Dabcanna wasiir Koore isagoo hadalkaasi wata waxa uu kusii daray in biyaha Berbera mas-uuliyiin gobolka Saaxil ka tirsani ay siyaasadeeyeen.
Laba arrimoodba dad ku kaambeyn garaynayaa way jiraan. Dad hadallo badan suuqa u marinayaa shirkadda Berbera cid ha loo dhiibo biyahu, ha la privatise gareeyo, oo ay mas-uuliyiini ku jiraan oo dacaayado la daba joogaa waa jiraan, iyagoo interestgooda gaarkaa isle ka eegaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.